Kusoo dhawo Bravo. Waa muuqaaladeena isbuuclaha ahaa ee sirta guusha ganacsiga oo aan ugu talagalnay inaad ka samaysid ganacsigaaga lacag ama aad ku badbaadsatid qarash ama si un aad sare ugu qaadid aqoontaada. Ha wareerin macaamiisha. Arrintan waxaan ka wadnaa mar alle marka ay shirkadi rabto ama shakhsi uu rabay inuu iibiyo ama suuq geeyo alaab ama adeeg uu hayo, shirkadaheenna Soomaaliyeed waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah inay aad iyo aad xooggaba u saarinba ama gebigoodba aynan ka fikirin marketing collateralka, alaabta ay suuqgeynta ku samaynayaan, waxa ku qoran ereyada iyo designka, iyadoo mar waliba aan niyaddaba lagu haynba qofka macmiilka. Marka waxaa soo baxda in dhammaanteen aan wareer iyo confusion ku abuurno macaamiisheenna. Tusaale, haddii aad tahay entrepreneur ama ganacsade ama nin shirkad madax ka ah, fikirkii kugu soo dhacay ee wanaagsanaa ee aad rabtid inaad suuqa uga guulaysatid, maxaa dhacaya? Inaad fikirkii qaadid. Waxa ugu horeeya kugu soo dhacaya waxa weeye inaad diyaarisid alaabtii ama agabkii aad ku suuq geyn lahayd. Designer baad u tagtay. Designerkii waa nin aad iyo aad ugu fiican computer science, for example, shahaadooyin ayuu wataa ama Photoshop uu si fiican u yaqaanaa. Waxaad tihi, "Waxaan rabaa in brochure la ii diyaariyo ama profile la ii diyaariyo," adigoo marna aanan ka fikirin ereyada brochureka ama profileka ku qormaya. Ninkaas odaga ah ama gabadhaas aad iyo aad ayay ugu fiican tahay fanka designka. Tusaale ahaan, wuxuu aad iyo aad u yaqaanaa softwareada hawshaas la xiriira. Marka wuxuu kuu soo diyaarinayaa cute websites, website aad iyo aad u qurxoon, profiles iyo brochures aad u qurxoon. Adigii mar alle markaad aragtid oo websitekaagii aad booqatid oo aad saas u dhex martid, waad la yaabaysaa, waxaad leedahay, "Maasha Allah," waayo waxaa kuu muuqda colorka, muxuu ahaa, ii sheeg, fontiga la isticmaalay, imageska, waxyaaba noocaas oo kale intaas. Laakiin waxyaabahan isweydiin waxaa ka mid ah, macmiilka dan iyo muraad ma ka leeyahay quruxda adiga kuu muuqata, mise isaga waxa uu doonayaa wax kale? Fashilka ugu badan meelaha uu ka yimaadana waa meelahaas. Waxaa jira disconnect, inayba kala go-an yihiin, war isu haynba labada dhinac oo ah adiga iyo macmiilku. Macmiilka ha wareerin. Waxa aan ka wado waxa weeye, macmiilka marka uu website-kaaga yimaado ama documentigaaga uu eego ama uu telefoonkaala soo hadlo amaba adigii face to face uu ku wajaho, waxaa loo baahan yahay waxa weeye inuu helo clarity, cadcadaan waa inuu helaa, waa inuu durbe fahmi karaa ujeedka adiga aad leedahay, shirkadaada iyo adiga naftaada waxa aad qabanaysid iyo problemka aad rabtid inaad isaga ka xalisid. Haddii intaa durbaba aan la fahmi karin, daqiiqad iyo wax ka yar haddaadan ku sharxi karin, waxa weeye cillad weyn oo ka jirta dhanka suuqgeynta iyo gaar ahaan messagingka oo aad rabtid inaad dadkaas kula gaartid. Macaamiisha suuqa kama iibsadaan alaabta ama agabka ugu fiican. Best product iyo service suuqa ma aha midka ku guulaysta. Waa inaad saas u fahamtaa. Suuqa waxaa ku guulaysta alaab ama adeeg waliba oo si fiican xiriirkiisa ama xiriirkeeda loo wanaajiyey, oo si fiican macaamiilkii loogu bandhigay, lagu hadlay luuqad uu fahmi karo, isagiina pain pointiga iyo xanuunka meesha ka haya inta la soo qaaday loo sheegay, kadibna sharaxaad looga bixiyey sidii looga xallin lahaa. Sababta keliya ee macaamiishu ay alaabtaada ama adeegaaga u gadanayaan waxa weeye keliya inay maqleen ama ay akhriyeen qoraal ama hadal ay si fiican u fahmeen, kadibna u horseeday inay qaadeen tallaabo ku qasabtay ama u horseeday in ay jeebka gacanta geliyaan. Haddii marka qoraalka ama hadalku uu ahayn mid clear ah oo cad oo hore looga soo shaqeeyo, si fiican looga fikiray, oo shaqaalihii shirkadoo dhan ay isku si u wada qaadayaan, meeshaas waxaa ku maqan in macaamiilkii lagula xiriiro sida ugu fiican. Lacag tiro badan ayaana sidaa kaaga lumaysa. Tusaale, haddii uu macmiilku weydiiyo oo ku yidhaahdo intaad meel ku kulantaan, "Niyow, ii warran shirkadaada, ayaan dhexdaas baa la iiga sheekeeyey, maxaad qabataan?" Oo jawaabtaadu ay noqoto, "Wallahi anagu shirkad weyn baan nahay, ilaa 75 sano, 30 sano waxaan ka shaqaynaynay arrimaha noocaas oo kale ah. Shaqaale waxaan leenahay ilaa iyo 200, 300 oo shaqaale ah. Waxaan ka shaqaynaa Asia, Africa." Intaas mar alla markii aad maraysid ama aad saas u sheegtid, waxaad ogaanaysaa waxa aad ka sheekeynaysid inay yihiin historygaagi. Kama sheekeynaysid cidda aad tahay oo saxa. Macamiilkuna mar alla markii meelahaas aad maraysid, durbaba intuu fikiro ayuu wuxuu isleeyahay, "Oh my gosh, problem aad xalisaan ma ogi, problemkayga aniga gaar ahaan i haysta si aad iga xalinaysa ma ogi, nin iska sheekeeye ayaa tahay." Inta badanna u fiirso shirkadaha.
Anigu inta aan khibrad u leeyahoon arkay, inkastoo shirkado fara badan oo Soomaaliya aan la soo dhaqmay, lana soo taliyay, howl badanna la soo qabtay, haddii aad weydiisid maxaad qabataan iyo shaqadiinu maxay tahay, waxaa muuqanaysa in arrintaasu aynan u sahlanin. Ugu yaraan waa in struggle ay galaan oo ay la dhacdhacaan, ay la rafaadaan. Waayo macmiilka waxyaabaha u baahan yahin waxaa ka mid ah pain pointiga iyo xanuunka haya. Maxaad ka xallin kartaa adigu? Adigase historygaagii iyo 75 sano inaad jirtid waxay ku siinaysaa authority iyo awood, laakiin awooddaas waxaa ka horeeya marka hore aniga macmiilka inaan dareemo adiga inaad ii tahay the right fit, qofkii problemkayga xallin lahaa. Si taa ay u dhacdo marka, waxyaabaad u baahan tahay waxaa ka mid oo aadka muhiimka u ah inaad ku xisaabtantid complexity-ga iyo adayga inaad ka saartid hadalka aad kula hadlaysid, qoraalka aad u qoraysid, brochure-ada iyo profileska aad daabacaysid, inaad complexity oo dhan ka saartid. Simple. Maxaa loo baahan yahay? Problemka iyo solutionka aad adigu haysid inay aad si fudud ugula, muxuu ahaa, wadaagi kartid macmiilkaaga, si isaguna si fudud uu u fahmo. Nextina halkaa gadaal daba markaa ka timaado inaad 75 sano, 30 sano jirtay, 200 oo shaqaale leedahay, intaasoo kale, laakiin qeybta hore waa inay noqotaa qeyb problem solution oo ku saabsan qofkan macmiilka ah mushkiladda haysata iyo sidaad u xalin lahayd. Clarityga marka arrinta muhiimka ah waa maxay? Marka ha wareerinin. Marka aan kuleeyahay macmiilkaaga ha wareerin oo ha ku abuurin waxyaabo tiro badan, adigoo ujeeddadaadu ay tahay inaad isgadid, laakiin waxaad ogaanaysaa marketing lama dhaho waxaas, waa demarketing. Adigaa suuqa iska xiraya, adigaa hoos isu dhigaya, mana fahamsanid. Aniga ayaa kuu ballan qaadaya, haddii suuqa ay kula soo gasho shirkad ama shaksi haya alaabtaada alaab ka liidata oo ka tacbaansan, laakiin taadu ay tahay mid cajiiba, laakiin lagaaga badiyo ama si fiican uu qofka kula tartamayo awood uu u yeesho inuu messagekiisii xiriir fiican la samayn karo, erayada uu dooranayo uu si fiican uga fikiray, la tashtay cid ehel u ah arrintaasi, oo laga bilaabo websitekiisii, qoraalkii u daabacnaa, hadalka markuu hadlayo, any emailada uu dirayo, all thesena ay dhahayaan the same thing ay kusoo celcelinayaan, waxaa xaqiiqo ah in suuqa lagugu tumi doono, lagaagana guulaysan doono. Inkastoo alaab fiican aad haysid, inkastoo aad cajiib tahay, inkastoo aad 30 sano, 40 sano, 20 sano, 10 sano ka shaqaynaysa meeshan, magac iyo muunana aad isbidaysid, laakiin zero ayaa tahay, sababtoo ah kuma aadan xisaabtamin macmiilka angle-ka uu ka imaanayo. Marka suuqa waxa guulaysanaya ma aha alaabta ugu fiican, ma aha adeega ugu fiican, waxa weeye adeeg ama alaab si fiican oo fudud, saxna ah macmiilka lagula wadaagay xilli waliba iyo meel waliba oo tago. Hadduu website-kaaga yimaado, haddii uu brochurekaaga iyo profilekaaga arko, haddii uu emailadaada arko, uniformityga iyo isku mid ahaanshahaasi mar walba inaa ilaalisid ayaa fiican. Si aad arrintan u fahamtaan marka, waxaa muhiima inaad fahamtaan maskaxda macmiilka sida ay u shaqaynayso. Macmiilka sidiisuba laba shay ayuu ku xisaabtamaya: kow, in uu badbaado, kadibna uu bulaalo. Waa waxyaabaha la yidhahdo survive and thrive. Marka ugu horeysa wuxuu u baahan yahay inuu badbaado oo dhibaata haysata, culays buu dareemayaa, mushkila haysata, problem baa haysta, saleskiisiyaa kor u kicila, macaamiishii turnoverkoodii ayaa badan, suuqiyaa lala soo galo, cabsi tiro badan baa haysa iyo wamaa ilaa dalik. Problemkaas haysta wuxuu u baahan yahay cid ka badbaadisa. Waxyaaba uu raadinaya waa maxay marka? Number kow, badbaadadaasuu raadinayaa. Number labo, wuxuu rabaa inuu bulaalo. Waana maskaxda bini aadamka siday u shaqaysa caadiyanba. Maskaxda bini aadamka waa survive iyo thrive sideedaba, inay problemkan hadda haysta iska xaliso, kadibna ay, muxuu ahaa, ii sheeg, kor intay u kacdo ay horumar gaarto. Macmiilka marka xaaladdaas marka uu ku sugan yahay, muxuu raadinayaa marka? Maanta oo dhan scanning ayuu samaynayaa: yaa problemkan iga xallin kara? Yaa mashaakilka i haysta wax un ka dhihi kara? Marka yaa ku guulaysan kara arrintaas? Marka cid waliba oo si toosa u abbaari karta mushkiladda haysata, intay fiiriso isaga, kadibna solutionkii iyo wixii uu baahnaa u keeni kara. That's number one. Maskaxda biniaadamka sida u fikirto, macaamiishuna waa sidaas. Number kow waxaan ku sheegay survive iyo thrive, oo ah inuu qofku badbaado, kadibna uu bulaaluu rabaa. Micnaheeduna waxa weeye mushkilad haysata in laga xaliyo. Arrinta labaad ee macaamiishu mar waliba ay niyadda ku hayaan waxa weeye inay dhiboodaan maba rabaanba. Si ay kuu fahmaan inay culays kala maraan ma rabaan. Si ay kuu fahmaan ama problemka haysta xalinta saad uga xalinaysid inay calories badan ku oo bixiyaan ma rabaan. Marka qodobka labaad ee muhiimka waa maxay? Conserve calories. Waxay rabaan mar waliba caloriga iyo energyga inay badbaadsadaan.
Oo micnaheedu tahay mar alla markii ay rabaan inay arrin qabsadaan, maxay rabaan inay sameeyaan? Durbaba inay ku fahmi karaan, wuxuuna ay noqdaan wax sidaa iska ah oo culays badanba aanan ka jirinba. Marka conserve calorieskaas, calorieska inaa u badbaadisaa la rabaa. Sideed ugu badbaadinaysaa marka marba haddii aad messagekaagii ka fikirin oo websitekaagii marka la booqdo uu ku qoran yahay waxyaabo aan unrelated kula ah, ama macaamiilkii aanba waxba ka caawinaynin, ama aan u sahlaynin tallaabo inuu qaado oo kale? Uma sahlanaanayso in uu calories muxuu ahaa badbaadiyo. Tusaale yaraan ku siinaya. Ka waran hal mid haddii aan kuu dhiibo banooni? Aniga hadda banooni culayskiisa uu yahay, kubad ayaan kuu dhiibay, culayskeeda kubadduna waxa weeye 10 kiilo. Waxaan ku yidhi kubaddan hay. Okay, kubaddii koowaadeen kuu dhiibay tusaale ahaan waxaa u dhigma messageka aniga introductionka markaan sameynayo: aniga noocaas aan ahay, 75 sanaan jiray, 15 kiilo iga qabo. Okay, wax yar markaan sheekadii sii wadnay, waxaad ii dhiibtay kubad kale oo 20 kiilo ah oo aad ka hadlaysid problemya aad shirkado kale kasoo xalisay iyo wax la mid ah iyo waxyaabahaasi. Laba banooni anigoo haya culayskooda oo yaaban oo mushkiladeydii iyo arrintaydii waxbaba aadan ka hadlinba, ayaa waxaad ii dhiibtay mid saddexaad. This time marka waxaad marisay tusaale ahaan Vaseline ama cream iyo waxbaad marisay, qoyaanaa ka muuqda oo inay fakato ayaanba ka cabsi qabaaba. Vaselineka iyo creamka aad marisay maxaa u dhigma? Mataqaan? Waxaa u dhigma luuqadda aad isticmaalaysid marka aniga ila hadlaysid. Computer haddaad ka hadlaysid, maanta dhan waxaad ka hadlaysaa cloud computing, JavaScript programming, dhinacaasaa aaday ama waxaad aadaysaa muxuu ahaa meelo kale. Haddaad medical ka hadlaysid, termskii iyo erayadii aagaaga gaarku ahaa isticmaalaysaa. Waxbaad iga iibinaysaa, laakiin caalamkaagiyaad ku dhex jirtaa adigu, aniga maba i ogidba. Waxaan aad tirinaysa waxba kama fahmay. Marka that kind of greasingka adiga aad samaynaysid ee aad garaasada intaad marisid ood jilcinaysid, another layerood ii dhiibto waa. Ka waran mid afaraad, banooni afraad haddaad iigu dartid oo aniga aan hayo intaasoo kubadood oo kala duwan oo culayskoodana Ilaahay uuna ogyahay? Waxaas waa messageka maalin kasta aad igu wadideed igula hadlaysid. Banooniyaashaas marka ma hal baa soo dhacaya, ma labaa dhacaysa, ma saddexaa dhacaysa? Xaqiiq waxaa ah afartooduba inay hal mar wada dhacayaan, oo micnaheedu yahay customerkaasi inaad niyadiisii ka dhacday, inaad indhihiisii ka dhacday, inuu fahmay inaadan waxba ka xalinaynin, waayo wax caddaana iyo wax alignment oo mushkiladda haysta intuba qorshaha kuguma jirto. Adiguna waxaa kuu muuqda keliya maraad iska hadashid, maraad hadduu Alla kuray macaamiil hadda ka hor aad caawiso keliya aad ii sheegtid. Problemka aniga i haysta specifically intaad soo qaadatid, case study gaar intaa iga samayso, wax iima sheegaysid. Ha qaldamin. Waxyaabaha aan soo qaadanayo ah macaamiil in laga hadlayo waa okay, laakiin waxaa ka muhiimsan marka hore clarity ma la timid, ma ku xisaabtantay qofkan macmiilka ah meesha iyo cilladda laga haysto? Shirkadaheenna iyo shakhsiyaadka, gaar ahaan ganacsatadeenna yaryar iyo kuweenna waaweynba, inkastoo dee shirkadaheenna marka waaweyn ay leeyihiin oo adduunyada marka loo eego iska yaryar yihiinba, waxyaabaha ka qaldan waxyaaba basicska waay, aasaaskii asalka ah hoose ayaa ka qaldan. Wayna fududahay in arrimaha noocaas oo kale la saxo. Waxaana rajaynayaa qof kasta inuu dib u eego hanaanka uu marayo messagingka, waxyaabaha ugu qoran website-yada, waxyaabaha ugu qoran broshuurada, waxyaabaha emailada ay ku direen haddayba diraanba, kulligoodna waa inay mid mid isu dul istaagaan. Ereygan ma ka caawinayaa macmiilka in uu na fahmo ama uu tallaabo qaado? Hadduunan ahayn, get out of the way, ka saar halkaas, ka bixi. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo in shicaarkan ay tahay shirkadaada inuu ka dhex shaqeeyo oo ah "If you confuse, you lose customers." Custom macaamiisha haddii aad wareerisid oo aad ku adkaysid in ay ku fahmaan, waad waynaysaa, waxayna aadi doonaan qolada kula tartamaysa. Waana xaqiiqa arrintaasi. Guulaysta goor waliba.